Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale walaashiin Sacdiyo Xirsi oo idii wada muuqaalo cusub. Kusoo dhawaada jadwalkeyga iyo maalinkeyga. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Subax ayay ii tahay, waan soo kacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaa ujeediin, quraacdeydii waan soo sameysanayaa. Waa kaasaa, biyahaygaa soo karkarsaday, kadibna waxaan kusoo shubtay digsiga. Labadii xabo ukuntaa dhac kusoo siistay. Kadibna waxaa sameynayaa cusbo yaraa kusoo daray, waan iskusoo daboolay inay iisoo bislaato insha Allah. Kadib waxaa soo qaatay baaquligan, haddana waxaa kusoo shubanayaa chia seedkeyga. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameynayaa laba qaadaa kusoo shubtay, laba qaada igu filan maadaama aan cunayo ukun iyo qudaar aan cunayo. Laakiin marka ayada bes aa rabtid inaad cuntid, waa ka badsanaysa, yacni in kugu filan ayaa cunaysaa. Jab moose iyo laba xabo raspberry aa kusoo darsaday, malab yaraa kusoo maarata darsaday. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinacan kale waxaa soo qaatay bataati macaan, hal xabe eh, jab baa kasoo jartay si arkayseen. Waa kaasaa, saasa usoo jarjartay. Kadibna microwave aa kusoo kululeysanaya. Meesha waxaa kusoo jartay wax yar yaanyo, wax yar qajaar iyo jab yariis avocado. Ukuntii way iisoo bislaatay, saa arkosiin, waa soo diiranaya. Bacdiin saxankeygaa kusoo sharaxanaya cuntadii dhan ama wax walba waa soo samaystay oo soo diyaarsaday. Waa kaasaa marka, saxankeyga dhaca kusoo siisanaya. Ukuntii waa ujeediin marka, ukunta dhexda ceyriin bay weli ka tahay, saasaa rabay inay aada u bislaato, ma jecli martay maaragtay karis tahay. Hadday aada u karisidna way soo shiiree, marka ma jecli. Sidoo kaleeto xataa waa ku dibiraa. Marka saan xoogaa markaa u sameysid, maasha Allah waaye. Waa kaasaa marka. Kadib kafeygeygaa soo diyaarsanaya. Maanta waxay iga haysinaa caba ice coffee. Marka barafkeygaa kusoo shubtay, caanihiiyaa kusoo shubtay, kadibna waxaa kusoo shubtay, maxaa layirahda, coffeega. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Ice coffeega aada u macaan badan yahay, laakiin inaa iska badiya ma jecli. Marka waa kaasaa, maxaa la yirahdaa, saasuu diyaar iigu yahay. Waan soo qaatay. Kadibna waxaa imaanayaa miiska meeshaana marka quraacdeeda kusoo cunoyaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta haysanin Ilaahay ha siiyo, maxaa la yirahdaa, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Meeshaasaa quraacdeeda kusoo cunayaa. Waa kaasaa marka ukuntii. Hadda waxaa cunayaa qudaartii iyo bataati macaankii, lagama sheekeyn karo. Quraac aad iyo aad u macaan badan oo fudud waaye. Kadib waxaa rabaa inaa skin carekeyga soo sameysto. Duhurkii markaan iisoo dhawaa, marka waxaa rabaa inaa skin care ka sameysto, salaada duhur tukado, isdiyaariyo, kadibna gymka aado insha Allah. Marka waxaan iga codsanaa saaxiibayaal, muuqaalkiina ay like garaysaan, ii share garaysaan, meel dheer ii gaarsiiya. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wixii fikrada iyo ra'yi aa qabtiin commentiga iigu soo qoraya, wixii aad jeceshiin inaan iigu soo daro muuqaalada. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.
Biliciyo hufnaan iyo dadnimo haybad lagu dheehaa, inta uumiyaha kale hantiyey adiga oo haysta, quruxdana halbeegeeda mudan hiba lagu siiyey. Sow inaan ku helay guul horlo igu habboon maaha.
Skin carekeyga waa soo dhamaystay. Hadda waxaa qaadanaya fitamiinadeyda. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa arkeyseen sidaa ujeedeen. Bacdeen waxaa sameeyey, markaan fitamiinadeyda soo qaatayna waa soo baxay, gymkii baan u socdaa, saa arkeysiin, wadada cagta soo saaray. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye mataqaantiin, muuqaalka dheer noo like gareeya, meel dheer noo gaarsiiya insha Allah.
Gymkii waa soo gaaray. Kabacdi waxaa waaye dharkeygii oo gymka waa soo xirtay, kabihii, I mean kabaha soo xirtay, maadaama dharka guriga kusoo xirtay. Waa kana marka treadmillka ka bilaabay, xoogaa baan iskululeeyay. Kadib maanta waxaan lahaa dhabar iyo maaragtay iyo maxaa la dhahdaa garbaa lahaa. Maadaama dhinacaas aana soo duubi karin, waxaa hadda imaada qeybta baaskiilada. Markas xoogaa cidla cidla iska ahayd. Markaana waxay xilliga lasoo bixayay ugu dambeysay ahayd, waa kusoo gabagabeeyey. Waa kaasaa marka waa soo dhamaystay. Kabacdi waxaan sameeyey meesha yarta qudaarta lagu gadgado, miiska xaafada le waaye. Waxaa uga baahnaa wax yar qaraqara iyo moos iyo u baahneen, soo intaasaa rabin aa kasoo gado. Waa garanaysiin dee, mooska mar walba la iskaga baahan yahay, lasoo gadaa. Waxyaalaha wuxuu kamid yahay labadii beriba hal mar ama saddexdii beri hal mar lasoo gado, sooma? Xaafadda imaaday. Kabacdi cashadeyda meeshaan kasoo tuuranooya. Dabcan waxaa udhexeysay casarkii iyo intaa tukanayay, mana duubin. Waa kaasaa marka digsigeyga dabka soo saartay, waxaa waaye saliideeda kusoo dhibicsaday. Kadib waxaa sameynayaa basashiya dhac kusoo sistay, haddana yaayadaa kusoo daray, waa isku walwalaaqayaa si arkeysiin. Waa kaasa. Bacdeen waxaa sameynayaa waxyar oo maaragtay shiishiida kusoo daray, qaadada yarta oo shaaxa lagu walaaqdo oo shiishiida kusoo daray. Waa isku daboolaya inay iisoo jilicda maaragtay yaanyada. Kabacdi waatana waa u imaaday. Hadda waxaa kusoo daray filfil, kadib waxaa kusoo daray waxyar huruud, and then waxyar paprika, waa ujeediin soo maaha? Kadibna wax yar oo miceeyaa kusoo daray, waa isku walwalaaqayaa. Yaayadaa raba inaa jijibiyo maadaama ay jilicsan tahay oo bislaatay. Waa soo jijibiyey si fiican. Hadda waa soo biyeynayaa sa arkeysiin. Marka qiyaasta u baahnayaa soo biyeeyey. Dhacdhac waa ujeediin soo maaha? Cusbo yaraa ka maaragta ku daray ka dhineed, waa isku soo daboole. Hadda waxaa imaaday biyihi markay iisoo karkareen, cadasaa kusoo shubanooya. Soo maanta cades baan rabaa inaa cuno insha Allah. Waa kaasaa marka cadasteydii baa kusoo shubtay. Adigana nus koob waaye cadasta, ayadaa tirada ka badanayso. Haddaa dad badan ahayn saas intaasaa kugu filan nus koob, laakiin haddaa dad badantihiin hal koob waa okay. Kadib waa kanaa marka cadas ku shubay, waxaa kusoo daray hal xabo baradha ah soo yaryareeyey. Bacdeen waa isku soo daboolay, dabkaa usoo gaabiyey, daaid uma dheereen dabka, inuu dhicaanka dhaqso ka dhamaado oo maaragta iyadoo ceerin maan rabin. Waxaan soo qaatay jab basal eh, saliid yaraa digsiga soo maqliga kusoo shubay, waa kusoo maaragta shiile. Haddana waxaa kusoo shubtay wax yaroo kaabish iyo wax yaroo maaragtay kaarote. Kadib waxaa kusoo daray filfil iyo wax yaroo maaragtay miceeya. Intaas waxaan ahayn maanan ku darin. So waa kaasa, waa isku soo walwalaaqay. Dabka uu ii dheeryahay because inuu biyo dhala ma rabo. Marmarka qaar biyuu dhalaa haddii maarata dabka aad u gaabisid. Marka keligiis maadaama uu yahay, wax kale oo markaas aan rabay inuu isla bislaadaan oo aan ku huurinayo aysan jirin, soo dabka u dheereeyo soo biyo iga dhalin. Waana kaasa, mana iga gubanin, dabkana waa u dheereeyey. Bacdeen waxaan soo qaatay markuu ii diyaariya noqday, dhinaca dhigtay, canjeelaha soo dubanaya. Canjeeladaas oo qasay maanan tusin, laakiin qamadiya ka sameeyey iyo maxaa la yirahdaa tasoor iyo burka qamadiga iyo waxaa ka sameeyey bahash ii sheeg boorashka oo daasadaha ku jira maaragtay, kaasaa ka sameeyey. Maasha Allah tabaarakallah, iyagoo kun iyo caano boore mac iyo mjugay ahayd, lagama sheekeyn karin. Waa kana deen maaragtay misirteyda way iisoo bislaatay si arkeysiin. Dhacaankiina muu ka dhamaanin, si yaroo jilicsan oo maasha Allah igu soo baxday. Wax yar barbarooni leh ku daray, intaasoo ka dhineed, waana isku soo daboole. Meeshaana marka waxaa soo dubtay saddex xabo canjeela ah aa soo dubanaya. Tii labaadaa ka qaaday, haddana waxaa saaraya tii saddexaad. Marka waa kaasa, maasha Allah, canjeela aan caadi ahayn oo waxaa waaye nafaqana ah, burkuna ku yaryaa, burka aadaa uga yareeyay, wax yaroo buraa ku dare. Kadib maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana meeshaana la imaaday canjeeladeydii. Say ujeedaan, say u egtahay waa ujeediin soo maaha? Waxaa soo qaatay misirteydii, waxay iga qabatay inaasaan korka ooga shubto sida maraq camal. Caadina maa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qasab maa hal nooc in maalin walba loo cuno lagu daardaarta, soo maaha? Marka waa kaasaa, sometimes waa jilcin kartaa haddaa rabtid ina saaid kuugu jilicdo, dhexda kaaga gasho. Marka waa kaasaa, kaabashkeygina dhinaca kasoo saartay, diyaar u yahay. Kabacdi miiskaa la imaada, meeshaas cashadeyda kusoo cunay. Dee cashada waxaa ii xiga muuqaalka hadda codaydii saarooyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin saaxiibayaal, kheyr badan iyo caafimaad aan ii rajeynaya. Muuqaalka like gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Bye bye.